Gabadh yarbaa oo jaariyad ah oo 10 jir ah baa reer la joogta. Reerkooday xoogaa yar oo biil ah siin jirtay shilimada ay meeshaa ka hesho, laakiin reerkaa gabadha waa cadaabi jireen. Odaygaa reer kalaa gabadha dili jiray oo cadaabi jiray. Iyadana aad inay ugu khidmayso oo ay ka soo baxdo hawsheeda isku dayaysa. Say u socotay u socotay, maalintii dambe way indhabeeshay. Dilkii iyo dacdarradii iyo dhibaatadii daraaddeed bay la indhabeeshay dam. Arrintaa markay ku dhacday oy arkeen inaysa anfacaynin bay iska direen, waa lagu kala tegey. Bahashaa marmarka qaar dulmigu adiga laftaada waxaa laga yaabaa carruurtaada inuu galo. Maalintii dambe waxaa dhacay wiilkiisii baa gabadh guursaday. Gabadhi markii loo aroosay ayaa gabadhii ay uuraysatay, wiil bay dhashay. Hadday wiilkii dhashay indhaba looma abuurinba, waa dam. Arrintii la yaab bay noqotay. Dhakhtar walbay u tageen, gabadhii baa la baadhay, wax walbaa la sameeyey. Waxaa la yidhi marka maadaama oo labadan ruux ay kala fogaayeen qaraababa ahayn, ilmaha dambe insha Allahu waxay noqon doonaan aamin. Mar labaad bay haddana gabadhii waxay dhashay gabadh. Gabadhii oo indho qabtay dhashay. Waa la baadhay, waa caadi, way fiicanta. Xoogaa 7 bilood markay joogtay gabadhi dam. Odaygii reerka lahaa xaalad nafsiga ku kacdo, wuu dhacay, istaaggu ka dhacay. Wiilkiina istaaggu ka dhacay. Reerkii oo kadeedan bay habartii waxay xasuusatay gabadhay cadaabi jireen. Gabadhii bay doontay.